Garoonka weyn ee Hargeysa Stadium waxaa galabta si rasmiya ugu furmay koobka degmooyinka, koobkan oo ay ku loolami doonaan sideedda degmo ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa.
Furitaanka tartanka kubadda cagta ee koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Maxamed Mire iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda ciyaaraha. Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxay dhex martay labada degmo ee Gacan Libaax iyo Axmed Dhagax, iyadoo ciyaartu ay ku soo ilaatay 5-1, islamarkaana guushu ay ku raacday degmada Axmed Dhagax.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhaweynaynaa Astaan TV iyo True Cable iyo cid alla ciddii kale wax ka geysatay, gaar ahaan Astaan TV oo aad tebinaya iminka oo si live u tebinaya. Haddii alla yidhaahdo, waxaanu leenahay dadka kalena waa ina ku dayataan iyo TV-yada kale. Ciyaaruhu ma dhammaan, 1000 ciyaarood iyo 1000 qaybood ba idiin bannaan. Ciddii markaa waxsa haystaaba ha soo gasho, qaybtii doonayso ha noo timaado, doonaysa inay dhallinyarada dhiirigeliso. Aad baan idin wada.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta furo tartanka ciyaaraha degmooyinka oo ah markii labaad muddo 12 sannaasaan filayo. Waxaan odhan lahaa, ka codsan lahaa madaxda ciyaaraha, Sacaadatu Wasiir Boos, waxaan kaa codsan lahaa inaad dhiiri geliso ciyaaraha degmooyinka oo ah lafdhabarta ay ciyaartooyga ka soo baxaan.
Dhacaya insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inta awooddeeda inuu si continuous u socdo, aanu gogoyn. Kana markuu dhammaadana, insha Allah, wareegya dambe oo eeda iyo bida waan furaynaa insha Allah. Kii FA Cup-ka ee Telesom dhalaha qaban qaban jirtay waan qabanaynaa, waan ku xigsiinaynaa insha Allah. Waxaa kaloo ku xigi doona kii gobollada insha Allah, isagana aanu taladiisa ku jirno sida loo qaban lahaa oo aad wax u badan insha Allah, oo kharashkiisa u badan tahay baan doonaynaa isagana in la qabto muddo kooban insha Allah. Waxaan doonaynaa sanadkaas in ciyaaro fara badani ay iska daba dhacaan oo garoonku busy noqdo si dhallinyaradu ay uga jeestaan muqaadaraadka.
Ciyaartani muhiimad gaara ayay u leedahay nabadgelyada, muhiimad gaara ayay u leedahay isdhexgalka dhallinyarada, muhiimad gaara ayay u leedahay jimicsiga iyo isboortiga. Waxaa kaloo farxada in dhallinyaro badan oo gobolka Maroodijeex u ciyaari jiray ay maanta mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin.
Waxaana garoonka weyn ee Hargeysa Stadium soo buuxdhaafiyey dadweyne kala taageeraya labada degmo ee Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.